Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xalay daafuray ololaha taakulaynta iyo gurmadka dowladda iyo shacabka Turkiga. Wasiirka biyaha iyo tamarta dalka Itoobiya Habtamu Itafa ayaa sheegay in loo baahan yahay 3.2 milyan oo bir si loo soo celiyo kaabayaasha biyaha waqooyiga Itoobiya ee saameeyey colaadihii ka taagnaa gobolkaasi. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Shakaal TV. Aniguna waxaan ahay Mas-uul Cabdiqaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xalay daafuray ololaha taakulaynta iyo gurmadka dowladda iyo shacabka Turkiga. Kulan qaaraan loogu ururinayo shacabka iyo walaalaha ee Turkiga uuna soo qabanqaabiyey guddiga heer qaran ee ra-iisul wasaare Xamse uu magacaabay gurmadka Turkiga, waxaana kasoo qaybgalay wasiiro, ganacsato, culimo udiin, madaxda dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa madashaas uga yaboohay lacag dhan 1 milyan oo dollar oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu deeqeyso walaalaha Turkiga, wuxuuna sidoo kale ku gubaabiyey shacabka Soomaaliyeed inay kaalin firfircoon ka qaataan dadaalada loogu gurmanayo dadka reer Turkiga ee dhibaatadu ku habsatay, isagoo Soomaalida xasuusiyey abaalkii ay ku lahaayeen shacabka iyo dowladda Turkiga. Mudane Xamse wuxuu sidoo kale usoo jeediyey madaxda dowlad goboleedyada inay abaabulaan kulamo looga qayb qaadanayo gurmadka walaalaha Turkiga ee dhibaataysan.
Walaalayaal, waxaan Ilaahay naxariista janno uga baryaynaa dhammaan intii ku dhimatay musiibadaas dhacday ee walaalaheen ku dhacday. Inta dhaawacaana waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay u booga dhayo oo uu saxo iyo caafimaad deg dega inuu Ilaahay siiyo. Saddex qodob baan ka hadli doonaa oo midka uu ugu horeeya uu yahay arrintan hadda halkan loo fadhiyo. Sida aada ogtihiin, walaalaheen Turkiga iyo Syria labadaba musiibadu way qabsatay, wayse kala weyn tahay. Caawa halkan waxaa loo cinwaaniyey walaalaheen Turkiga in aan u aruurino gargaar. Waxaad ogtihiin walaalaheen waxay dhisteen guryo dhaadheer oo qurqurux badan, waxay camireen dhulka ayay camireen oy qurxiyeen, waxay ku noolaayeen nabadgelyo iyo ammaan ayay ku noolaayeen. Laakiin sida Ilaahay uu sheegay, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Imtixaankaas ayaa qabsaday, imtixaankaas oo keenay dee in intan hadda la sheegayba naf iyo maalba meesha inay ku burburaan, tiro aada u badan in ay meeshaas ku dhimato oo dad muslimiina walaalaheena. Dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh arrintaas aad bay uga murugoodeen, yar iyo weyn, dal iyo dibad, rag iyo dumar, qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhan aad iyo aad bay runtii uga murugoodeen, aad iyo aad bay uga xumaadeen. Waxay keentay, siduu safiirkoodu noo sheegay, weligiis inuusan arag maqallah dad sidaas tiiraanyada intaa leeg iyo garab istaaggaas muujiyo, weligood weli inaan la arkin. Dadka Soomaaliyeed cid kastoo dhaqaaqi kartay oo suurtagal u ahayd magaalada Muqdisho dadka degan inay safaaradda tagto oo ay soo tacsiyeyso oo Allah dadkaas ay Ilaahay usoo barido, way wada tageen. Ilaa hadday socotaa, saf sufuuf baa lagu jiraa. Marka dadka Soomaaliyeed waxay ku tusinaysaa inay yihiin dad wanaagsan oo dareen leh oo yaqaana siday abaal u gudaan. Sidaa darteed dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, aniga markaan is aragnay madaxweynaha iyo anigu waxaan isla rogrognay, waxaan isla garannay inay hawshani aada u weyn tahay, inay dadka Soomaaliyeedna lagama maarmaan tahay in 100-kaa dowladood meeshaas tegey iyo dadka kale oo shucuubta ah oo aan dowlado ahayn ay hay-aduhu ka tageen inaynan maanta ka maqnaan, inayna taariikhdu ina saamaxaynin haddaan maanta meeshaas magaceennu ka maqnaado. Waxaan marka aragnay haddana tabarteenna markaan dhinaca kala fiirinay inay aan ama perception ha ahaato inagu jiro oo aan weli rumaysannahay, ama xaqiiqaba ha ahaatee, inaan u aragno inaynan tabarteennu aada u yar tahay, dagaalna aan ku jirno, xilli abaarna aan ku jirno. Marka culaysyada intii culays la dhihi jirayba meesha inay taallo, waxaan idhi war waxaan weynaga weyn tahay, marka waa inaynu u yeeranaa indheergaradka Soomaaliyeed. Waxaan u yeernay marka culimadii iyo sida ay walaasheen Duniya jeceshahay in la yidhaahdo bulshada rayidka, haddii si kale loo dhahon idiin faaf. Waxaan u yeernay culimadii iyo ganacsatadii iyo ururadii bulshada madaxdoodii ayaan u yeernay. Waxaan kala tashanay maxaan samaynaa, maxaa inagala quman. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee indheergaradka ahaa ee meesha isugu yimid inay naga horreeyeen dareen inuu ku jiray, dad aada shucuur aada iyo aada u sarreeya leh inay ahaayeen oo annagaba naga horreeya ama nala mida. Waxay goosteen marka sidii aan annagu u aragnay inay laga maarmaan tahay in dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed inayna maanta meeshaas ka maqnaanin. Waxay goosteen inay Soomaali qeyb ka noqoto gurmadkaas.
Qaramada Midoobay oo dalbaday 1 bilyan oo dollar oo loogu gargaarayo dalka Turkiga. Qaramada Midoobay ayaa codsatay in ka badan 1 bilyan oo dollar oo dhaqaalaha oo loogu talagalay gurmadka dhulgariirka Turkiga, 2 maalmood kadib markii ay bilowday codsi 400 milyan oo dollar oo loogu talagalay dadka Suuriyaanka ah. Madaxa gargaarka ee Qaramada Midoobay Martin oo booqasho ku tagay Turkiga isbuucii hore ayaa sheegay in dadka ay la kulmeen dhibaatooyin aan la sheegi karin, isagoo raaciyay: "Waa inaan garab istaagnaa dadka oo aan hubino inay heleen taageerada ay u baahan yihiin." Dhulgariirkii dhacay 6-dii Febraayo ayaa ilaa hadda ku dilay ugu yaraan 36,187 koonfurta Turkiga, halka maamulka dariska la-ah Suuriya ay sheegeen inay ku dhinteen 5,800 oo qof. Dadaalka samata bixinta ayaa ka socday dalka Turkiga, balse tirada dadka lasoo badbaadiyey maalin walba ayaa aada u yaraaday. Turkiga ayaa ballan qaaday inuu baaritaan ku sameyn doono cid kasta oo lagu tuhmay inay mas-uul ka tahay burburka dhismooyinka, wuxuuna amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo in ka badan 1000 tuhmanayaal ah oo ay ku jiraan kuwa wax dhisa. Wasiirka biyaha iyo tamarta dalka Itoobiya Habtamu Itafa ayaa sheegay in loo baahan yahay 3.2 bilyan oo bir si loo soo celiyo kaabayaasha biyaha waqooyiga Itoobiya ee saameeyey colaadihii ka taagnaa gobolkaasi. Wasaaradda biyaha iyo tamarta ayaa sheegtay in loo baahan yahay 3.2 bilyan oo bir oo si deg deg ah loogu dayactiro horumarinta saldhigyada biyaha ee saameeyey colaadihii ka taagnaa gobolada Amxaarada, Tigray iyo sidoo kale Canfar. Sida uu sheegay wasiirka biyaha iyo tamarta Habtamu Itafa, waxa ay wadaan dadaalo lagu doonayo in lagu soo celiyo biyihii laga heli jiray deegaanada ku yaala waqooyiga Itoobiya ee ku go-ay colaadaha. Isagoo taa ka duulaya, wuxuu tilmaamay in saddex gobol ay ka socdaan howlo dayactir ah oo lagu horumarinayo saldhigyada biyaha ee muddada dhow, dhexe iyo fogba. Injineer Habtamu ayaa u sheegay warbaahinta in howsha dib u dayactirka ay iska kaashanayaan hay-ado kala duwan. Waxa uu wasiirku ku micneeyey in howshaasi ilaa hadda ay in ka badan 4.8 milyan oo muwaadiniin ah ay ka faa'iideysan karaan adeegyada biyaha ee dhammaan goboladaasi. Waxa uu tilmaamay in si deg deg ah loogu baahan yahay in ka badan 3.2 bilyan oo bir si loo soo celiyo dhammaan horumarka saldhigyada biyaha ee waqooyiga Itoobiya, dibna loo bilaabo shaqada. Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warka duurnimo ee Shakaal TV. Anigu waxaan ahaa Mas-uul Cabdiqaadir, anigii dhammaan bahda Shakaal oo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.